Mas-uuliyiinta sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida, ayaa kaga qayb galay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan munaasabadda saxiixa heshiis amni oo ay wada gaareen beele in muddo ahba ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Saraakiisha laamaha amniga iyo maxkamadda ciidamada ayaa u caddeeyay labada dhinac in fulinta heshiiskan uu bilaaban doono muddo 24 saac ah kadib wakhtiga saxiixu dhacay, waxaana dhammaan ciidamada amniga la faray inay ka howlgalaan dhulka lagu qeexay heshiiskan ee noqonaya midka laga mamnuucay hubka, maadaama tillaabadani tahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Odayaasha labada dhinac ayaa bogaadiyey tillaabooyinka hordhaca ah ee ciidamadu ay qaadeen, kuwaasi oo durbadiiba muujiyey in guulo wax ku oola laga gaaray nabad ku soo dabaalidda dhulkan oo colaad soo jireen ah muddaba ka taagnayd. Nabadoon Cilmi Hagar iyo qaar ka mid a waxgaradka kale ee heshiiskan saxiixay ayaa isdultaagay qodobada lagu heshiiyey.
Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, waana kala qaadnay. Xabad joojintiina haddaan u fadhinaa, iyo in laysugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda. Waxaa kale qodobka koowaad, qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay. Haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa, kuwa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqrabada u ah, aabbihii hooyadii la xiri doono. Qofkii u kaalmeeya qofkaa dembiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax, iyo in laga qaado raadintii la raadinayey howlgalkii ku baxay, in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanaya oo raadinayey, wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa. Waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyadooda soo sheegi doono in qori lagu qaato, waa mamnuuc. Qofkii ku qaata waa laga qaadaya qoriga. Haddii uu diido, uu ka dhigo adeego, ou dagaalamo, waa la dilaya, diyana ma laha. Hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo.
Dagaalada qabaa'ilka dhex mara oo ka mid noqday caqabadaha aan weli dhammaadka yeelan ayay mararka qaar dhacdaa inay ka qayb galaan xubno ka tirsan ciidamada, balse maxkamadda ciidamada ayaa qaaday tillaabo lagu maxkamadeynaya askar loo xiray eedo la xiriira dhacdooyinkan, kuwaasi oo fariin u noqonaya guud ahaanba ciidamada. Waa kan Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada.
Askarigii ama sargaalkii xitaa isagoo ku riyoonaya habeenkii inuu jiifto, hadduu ku baraarugo xitaa qabiilka sheegiisii baktigaas wuu hurdeeyo, wuu baraarugayo lama dhahaye, ilan wuxuu ku baraarugayo waa wax qalbiga ku jira, sharcigan lasoo fuulayna. Hadalkaas aad inuu ku dhaqmo iska dhaaf, inuu fagaaro ka yidhahdo iska dhaaf, qabiil inuu ka qayb galo dagaal iskaba dhaaf. Haddii uu ku baraarugiyaa isagoo jiifo uu ku baraarugo xitaa marfuuc qalam waa uu jiif xitaa layskama yeelaa, ilan waxa qalbiga iska guuxaya waxaas ahay.
Maxkamadda ciidamada oo nuqul heshiiskan ka mida guddoontay ayaa ballan qaaday ciqaab marinta cid kasta oo buriso qodobada lagu heshiiyey, sida uu sheegayo Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad.
Heshiiskan hadda aa seexdaan ma noqonayo wax dheeldheel ah, ma noqonayo wax laiska seexay guryaha la kala aaday. Meesha ciidanaa joogaayo, ciidanaa amniga sugaayo, ciidankaas waxay soo qabtaan ee annaga noola keena oday hebel aaba nabadoonkiisa xataa dhihi mayno. Maxkamadda wareegta oo deg degaa la saara insha Allahu tacaala. Ma u arkaysa wejigiis waa idinka qarinaynaa, intaan ka tuurina xamaraan ka ridayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaa goobtan hadalka jeediyey.
Ka maamul ahaan ciidamadaas amniga waa la shaqaynayna anaga, ka shacab ahaanna anigoo u hadlaa shacabka kala duwan oo amba deegaankaas Hirshabeelle jooga, amba deegaankaas Galmudug jooga, amba degmada Maxaas jooga, amba midda Ceelbuur jooga, amba midda Gurceel jooga, dadka shacabkana shacabkiyga waayan waxaan umalaynaa inuu si fiican ciidamada uga shaqay doono.
Heshiiskan amni ayaa hordhac ka ah shirweyne beelahani ka yeelanayaan arrimaha dhexdooda ah oo loo madlay muddo 40 cisho ah kadib, waxaana dhammaan qodobada heshiiskan awood buuxda u siinayaan ciidamada amniga inay ka howlgalaan soo celinta nabadda iyo wada noolashaha bulshada ku kala irlowday dagaalada muddada dheer ka socday deegaanadan. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta ciidanka qalabka sida.
Dalkeen ii dadkeen, diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen ii dadkeen, diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oy waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiye, dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan, dehebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Baddii deenkahayti malaykii deebalaaye, odowkoo daldalaw dubadaw karsadaw sunkana kadedii dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay. Baddii deenkahayti malaykii deebalaaye, odowkoo daldalaw dubadaw karsadaw sunkar kadedi dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay. Dadkan qulqulaw dalko kaled nguuraw dareeraw dhammaadeen dugaagga aami dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Dadkan qulqulaw dalko kaled nguuraw dareeraw dhammaadeen dugaagga aami dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oh waldaneeyaw dawliin baahnay. Awlaadun daleelo derbega jiifidaayan daroogaysinyiin baabuurkii dareeraw dubgoobsadaayan dugsiin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oh waldaneeyaw dawliin baahnay. Awlaadun daleelo derbega jiifidaayan daroogaysinyiin baabuurkii dareeraw dubgoobsadaayan dugsiin baahnay, waldaneeyaw dugsiin baahnay, oh waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen burburay duraway rafaadi dudoomiya aboorkii daaro kudheeri qabuuro kaduugun dadkii lafaashi daleelayaalan dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay.
Burburay duraway rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheerin gabuuro kaduugun dadkii lafaashay daleelayaalan dawliin baahanay waldaneeyaw dawliin baahanay ah wadaneeyaw dawliin baahanay.